Hooyadu haa, dhaawac culus baa soo gaadhay, ilaa lix feedhood baa halkaa dhabarka ka jabay, daanka hoostiisa, ilkaha, madaxa oo laftu caddaatay oo dhaawac culus ka soo gaadhay. Intaasay qabtaa. Haddaanu nimi kiiskii gacantaanu ku haynaa, eedaysaniina waa xidhan yahay. Islaantii dhibaatadu soo gaadhayna waxay ku taallaa dhakhtarka cusbatalka, baadhisteedii caafimaadna way socotaa. Dooyinku haddeer markay dhacayaan, miidhiyuhu meel walba iska goobjoog.
Aad iyo aad.
Bahalkaa kabar la yidhaaho, moobilkaa ballaadhan baa meel walba lala maraya.
Barakaatu saaxiibada qiimiga badan, barta TSTV, barta Axmed iyo baraha kale nagala soconaysa. Waxaad maanta aragteen dhacdo viral ahaa oo ka dhacday magaalada, muuqaal la wareejinayey, muuqaalkaas oo ahaa islaan hooyo ah oo gaadhi ciidan uu dhakada ka maray oo qabaal ahaa. Waxa markaa dhacdada sida saxda ah ay ahayd wakhti hore, waxaana inooga warbixin doonaa taliyaha qaybta taraafikada, taliya Xasan Aar oo dhinacayga taagan. Taliya, marka hore soo dhowow.
Waan dhowaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Weriyo, aad baan kuu soo dhoweynayaa, waana kaaga madax celinayaa wakhtigaaga aad siisay. Markaan dhacdadaa kaaga warramo, 29-kii bishii afraad 2025-ka, abbaara 2:20, waxaa shil ka dhacay shirkadda laydhka EBCO. Waxaana isjiidhay gaadhi qabaala oo ciidanka qaranku leeyahay iyo gaadhi baraa bogosa. Goobtaa waanu nimi. Haddaanu nimi, kiiskii gacantaanu ku haynaa, eedaysaniina waa xidhan yahay. Islaantii dhibaatadu soo gaadhayna waxay ku taallaa dhakhtarka cusbatalka, baadhisteedii caafimaadna way socotaa. Arrintaa maanta midyaa la soo dhigay waa arrin xilligaa dhacday, waana been maantaa lagu metelayo lalahaa maanta Ceergaabo gudaheeda ka dhacday. Wax ka jiraa ma jiraan weli.
Waayahay taliya, su-aasha ku weydiina waxay tahay, maadaama laga joogo muddo bil iyo 3 cisho ah, muuqaalkan sida markaan qolada maamulka shirkadda CC camerada aan xidhiidh la sameeyey, waxay sheegeen inaana muuqaalku xaggooda aanu ka iman. Xilligan inuu miidiya muuqaalka la soo daayo maxaa keenay? Macnaha inuu xilligan miidiya kusoo faafay, siduu usoo faafay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhacdooyinku haddeer markay dhacayaan, miidhiyuhu meel walba iska goobjoog.
Aad iyo aad.
Bahalkaa kabar la yidhaaho, moobilkaa ballaadhan baa meel walba lala maraya.
Waa gartay.
Daqiiqadiiba waxa waa la sawiraya, gar iyo gardarroba.
Calaashan muhiimaddu waxay tahay inuu muuqaalkaas ahaa beri hore.
Beri hore.
Kiiskaana laga xaalay oo la dhameeyey.
Baadhistiisi waa socotaa.
Baadhistiisina weli Socoto.
Haa, eedaysinina waa xidhan yihin.
Ma warbixin ma naga siin karta say hooyada waxu qabta, taliya?
Hooyadu haa, dhaawac culus baa soo gaadhay, ilaa lix feedhood baa halkaa dhabarka ka jabay, daanka hoostiisa, ilkaha, madaxa oo laftu caddaatay oo dhaawac culus ka soo gaadhay. Intaasay qabtaa, waxayna taalaa cusbatalka, welina waa la daweynaya.
Aad baad u mahadsanta, taliya. Ugu dambeyn, warbaahinada faafinaya wararka propagandada maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa inay Ilaahay ka yaabaan. Adduunyahoodu waa maalmo, xasaradduna ma wanaagsana. Wixii markaa dhaca ee jira ee runa in la sheego annaguba diyaar baanu nahay, madaxduna diyaar bay u tahay. Laakiin in lagu soo celceliyo waxaan haddeer dhicin oo xasarad laga dayaa waa wax aad u fool xun, if iyo akhrina waa lagu.